Waa kaxumaa koraan joogay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo hadalkayga. Wasiirka saaka 9-kii barka horta waa joogay. 10-ka subaxnimo aan halkan fadhiya waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenka labaad, wuxuuna yidhi kooramka 19 qofood bisaa fadhida, saas daraaddeed ilaa 11 aan sugaynaa. Markaas kadib oo baxay. Laba qodoba waxaan rabaa muhiim inaan idiin sheego. Horta mid waxaa waa deganaashada siyaasadda, in wasiirka cadaaladda bannaanka loo bax yidhaahdo waa okay, in mar kale loo yeero waa okay, laakiin wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan nin kastoo halkan jooga xildhibaana constituency oo matalaa, wasiiraa meesha u fadhiya. Annaga baarlamaanka waa aragnima u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha, maba socon kartaba, waxaysan ku socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa? Annaga siyaasaddan ka shaqeyna. Haddii la yidhaha xilni qof maanta aniga xilliga jecel, wallahi billahi talaa ma jirin. Qofka wasiirka qaadanaya anoo ahay, laakiin aniga ninkaan matelay halkaan may ma xun uma dhahayabe xildhibaanada. Marka qofkii aan matelay halkaan inta soo istaagaan loo cadaynaa, horta arrintaas lama qabato. Weliba adinkaa laydinku bilaabaayo, horta lama qabato walaalayaalow arrintaas. Markaan waxaan dhihi lahay baarlamaanku waa mahadsan yahay, xildhibaan waa mahadsan tihiin. Wasiirkaas laba arrinba waa la samayn karaa: in inta loo yeero hadda la yidhaahdo raaligelin dhiib, wixii qaldamana sheeg, iyo maalin kale in loo yeero. Marka midda xilka dib ha loogula dhigo, ha la iska warsado, masaajidkan ciyaarta laga daawan. Mahadsantii. Salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.